Dadweyne aada u tiro badan ayaa buuxdhaafiyey hoyga uu magaalada Hargeysa ku leeyahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dalka dib ugu soo laabanaya maanta. Telefishinka oo halkaasi gaadhayna kamaradiisu waxa ay qabatay dadweyne aada u tiro badan oo sitaa astaanta xisbiga mucaaradka ee Kulmiye iyo weliba sawirada madaxweynahaasi hore ee lasoo dhoweynayo. Soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Muuse Biixi ayaa imanaysa xilli xukuumaddu dhowaan ciidamo ilaalinaya ee halkaasi ka qaaday, sida xisbiga mucaaradka ee Kulmiye sheegay. Hase yeeshee wasiir u hadlay xukuumadda ayaa isla arrintaasi isaguna dhanka xukuumadda ka fogeeyey. Haddaba aynu eegno dadweynahaasi maanta iskugu soo baxay soo dhoweynta madaxweynahaasi hore iyo dareenkoogu sida uu yahay.
Maanta waxaan iskugu soo baxnay inaannu soo dhoweyno madaxweynaheenii hore Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Markaa waxaanu doonaynaa annaga oo kashka iyo laabta ku hayno aan marnaba halmaamaynin halganku uu soo galay, wuxuu nala soo maray taariikhda iminka waxyaabaha fara badan oo la taaban karo oo uu noo qabtay ayaanaan marnaba quluubteeda aanaan halmaamaynin. Mar walbana waxaanu qalbiga iyo niyaddaba ku haynaynaa in Ilaahay caafimaad khayr qaba siiyo, in Ilaahay cimriga u dheereeyo, inuu mar kasta oo uu dalka joogo dalkiisa garab taagnaado oo uu wixii uu qaban karo awooddiisa uu u qabto. Cadowga gudaha wuu fara badan yahay iyo ka dabadaba. Markaa waxaanu doonaynaa Muuse inuu mar walba foojignaado.
Muuse Biixi Cabdi madaxweyne maaha, waa nin qarana, waa nin qaran ballaaran, waa nin asalama, waa nin soo halgamay. Dadka iminka dawladda baranaya meeraysana maaha, waa nin ballaaran, waa nin ballaaran, waa nin soo halgamay, waa nin taariikhda garanaya, waa nin huwanta iska eriyaya. Xamar ma doonayno, Xamar cidda doonaysa ha dhacdo, ha dhacdo cidda Xamar doonaysa. Muuse na dayn maayo, waa mujaahid, waa mujaahid. Raggayagii isagaa aasay, raggayagii madha isagaa aasay. Waa nin asalama, agoomaanu nahay, dooni mayno dadka Xamar doonaya, dooni mayno, ha dhacdaanu leenahay. Muuse cadowgiisu ha jabo, ha jabo, cadowgiisu ha jabo, ha dheeraado, ha jiro, ha dheerjiro, ha jiro. Waa nin asalama, waa nin dalka xuquuq ku leh, waa nin dawladdan maanta raaxaysanaysa, isagaa dhaliyey waddankaa, isagaa xoreeyey.
Waxaana halkan usoo taagan usoo baxay ilaa xalay maan seexan. Waxaan soo dhaweynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ahaa dadkii Somaliland qadiyadeeda iyo gooni isutaageeda meeleeyey, ilaa maantana aanu kaga dayano Somaliland qadiyadeeda. Waxaan halkan u taaganay madaxweynaha qaranka, madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ga raallihaada afkaa bartay saan usoo dhaweyn lahaa 12 ilaa xalayna waan soo jeeday, ilaa xalay maan seexan. Mudane madaxweyne, sharaf iyo maamuus baad naga mudantahay madaxweyne hore. Mudane madaxweyne, waan ku salaamaya.
Muuse waxaan leeyahay adeer, qulbiyo badan oo Somaliland baad ku dhex nooshahay, madaxweyne qaran baad ahay, waxyaabo badan baad soo qabatay. Waxaan leeyahay adeer, guul iyo gobonimo aan kuu rajeeyay. Shacabka Somaliland waxaan u rajeynayaa guul insha Allah bismillaahi kariim. Inta nolosha Somaliland ka xun waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka magan galay ishiina iyo cawridiina. Waxaan leeyahay reer Somaliland ha isku duubnaano, mid ha noqono, cadowgeennana meelaha ugu soo jeedsano. Muuse waxaan leeyahay adeer, maamlo badan insha Allah bismillaahi kariim moodna humalaga kaahay. Muuse waxaan leeyahay adeer Muuse, naftaba dheemal baad uga dhigan tahay iyo dhagaxa luulaade, iftiin baad nooga dhigan tahay iyo dhagaxa luulaade, naftaba dheemal baad tahay iyo dhagaxa luulaade.
Halkan waxaan arkayaa dad badan oo xusbigii Kulmiye oo qulqulaya. Maanta waxaa soo degaya madaxweynihii hore, maxay ahayd, qarankan u soo shaqeeyey, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku soo gurye noqonaya, maxay ahayd, gurigiisii ku soo gurye noqonaya. Ilaahayna nabadqab ku keenay, uu ku keenaya insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel, si qalbi furan ugu soo dhowow, kaliya laabla ugu soo dhowow magaaladaadii taariikhiga ahayd ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaan Hargeysa, ee aad ku soo barbaartay, ee aad ku soo dhaqmaatay, eed madaxweynaha ka ahayd. Ku soo dhowow baan ku leeyahay.
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha aan sugayno oon shantii habeennimaan halkaa u soo marnay. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii oon ku jecel.
Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaagii ku jecel, ku soo dhowow, si kaliya laaba ugu soo dhowow. Shucuurta dadkuna aad bay u faraxsan yihiin, waa dadku jecel baa hor ilaa gurigaagii tuban ilaa min airportka, waxaanay u taagan yihiin siday kuu soo dhoweyn lahaayeen oo ay uga qayb qaadan lahaayeen inaad madaxweyne sharfan oo dalkan u soo shaqeeye tahay oo maxay ahayday guul taariikhiyana ku leh ayaa tahay. Waxaan ku leeyahay dalkaaga iyo dadkaagaba ku soo dhowow, si kaliya laaba baan kuu soo dhoweynayaa.
Maanta halkan waxaan u taagannahay Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, madaxweyne soo dhowow mar labaad. Waanu ku taagannahay waddada, madaxweyne, kaliya laab baan kugu soo dhawaynaynaa. Muuse, soo dhowow, soo dhowow dalkaagii hooyo Somaliland, Maroodi Jeex ku soo dhowow. Muuse, waad salaamantahay, madaxa korkiisa madaxweyne noo saarantahay, madaxa korkiisa ayaad noo saaran tahay. Allaha ku daayo, cimrigan Allaha ku raajiyo.
Maanta waa maalin qaali ah. Waxaan ugu soo laabanaya, noo soo noqonaya madaxweynahaygii oo ilaa hadda anigu aaminsanaynu madaxweynaygii yahay, oo marna laga dhaadhicina madaxweynihii maaha. Marka walaa dareenkaygu maanta aad buu faraxsan yahay. Dee waa anaga soo dhaweyntiisa ilaa saakaan u taaganahay. Dee iskayti aad baad mahadsantihiin. Dee waxaana leeyahay Muuse waa haliyey qaran, waa nin Somaliland taariikhda baaldaha baa ka galay baan leeyahay. Muuse Biixi waa nin mujaahid oo mujaahid qaran weeye. Annaga mar raba Muuse qalbigayaga ka bixi maayo. Madaxweyne, mar kasta saasaa ku garab taaganahay. Shacabkaaga ilaa saaka ilaa xalay saasay ku garab taagan yihiin. Marka farinta diraya waxa weeyaan, adeer Muuse Biixi dad waa nin rab iyo rag bale, ma garatay? Marka madaxweynaha si fiican baan soo dhaweynaa.
Maanta waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay, adeer Muuse, soo dhowow, dadku jecel, dalkaagiyo ku jecel, ku soo dhowow Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa. Ilaa saaka salaada subax ilaa 5-tii subaxnimo ayaanu u taagnay soo dhoweyntaada. Dadka dad qofkaaga tacab badnaa oo soo maray ma jiro.
Muuse Biixi Cabdilxidiir Rooble, waxaan ku leeyahay madaxweyne, dalkaaga ku soo dhowow, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan ku leeyahay Gibli waxaan kaaga sidaa salaan diiran oo garaba. Dhulkaa hooye ku soo dhowow, dhulkaagii weeyaan. Maanta de waxaa wada faraxsiin dadku, ummadda dhan ba wada faraxsan tahay. Waxa ilaa maanta sitaa waa buuggii adu aad soo saartay, soo qortay ayaan ilaa maanta akhrinanaa.
Madaxweyne, soo dhow baanu ku leenahay. Mudane madaxweyne, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, soo dhow baanu ku leenahay madaxweyne. Saaka salaad baanu kuu soo kalahnay, waan daalnay basaan kuu sugaynay madaxweyne. Iminkana kusoo dhow magaaladaada iyo dalkaaga iyo dadku jecel baanu ku leenahay.
Waa Mutaa Cabdikariin Xuseen. Maanta waxaan usoo baxnay inaan soo dhaweyno madaxweyneheenii hore Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay madaxweyne, kusoo dhawow waddankaagii, dadkaagii ku jecel. Saacaasa lagu taagay milicda, waana qiyaasi karta kolley kuleelka dhacayo. Marka waxaan lagu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow.